Jenaraal Robert Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF-ta, ayaa maalin kahor oo ay ku beegneed 6da bisha Juun socdaal aan horey loo sii ogeyn ku yimid gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa booqday xeryo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan Jubbaland, isagoo la kulmay saraakiisha saldhigyadaas kana xog wareystay xaaladda askarta iyo sida ay wax ugu socdaan. Muuqaalka taliyahan oo tagay xeryahan waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya oo shukaanta u haya howlgalka AMISOM qeybta dalkaas. Robert Kibochi, taliyaha cusub ee militariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay siday u shaqaynayaan, isagoona ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka wuxuu ugu yeeray argagixisada. Halkan waxaa 2011kii ugu soo laabateen waa la dagaalanka Al-Shabaab. Waad ka adkaateen argagixisada, khibrad sare ayaad u leedihiin sugidda amniga, waana sababta aad u noqoteen ciidamada difaaca Kenya oo argagixiso ka xureeya Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidamada militariga Kenya. Booqashadan aan horey loo sii shaacin ee taliyaha militariga Kenya Robert Kibochi ayaa ku soo beegantay maalintii 37aad tan iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, isagoo go'aansaday in uu qiimeyn ku sameeyo askarta KDF-ta ee Soomaaliya kuna howlgala magaca AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha loo soo diray inuu qiimeyn ku sameeyo askarta Kenyaanka ee jooga Soomaaliya si looga sii baarandego qorshaha bixitaankooda Soomaaliya iyo inay sii joogayaan, maadaama xukuumadda Nairobi ay marar badani ku hanjabtay inay saaranayso askarteeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa watay ciidamo gaar ah oo ka tirsan militariga Kenya oo ka soo horeeyay maalmo kooban si ay u sugaan ammaankiisa, maadaama uu ka dheragsan yahay warbixinta amniga. Ciidamada ku sugan xeryahan ayaa dhankooda tagay deegaano ka baxsan dhulka ay joogaan si ay kaga sii hortagaan weeraro kaga yimaada Shabaab. Inta booqashada uu ku guda jiray Robert Kibochi, taliyaha ciidamada difaaca Kenya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.